Khaatumaan kasoo salaamaynaa, Laascaanood ayaan kasoo salaamaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Soo dhawaada. Xilli dambe ayay noo tahay, laakiin shacabkayga mar kasta imaan siiyo update, mar kasta aanay soo wicino update kala qaadano waa fiican tahay halkay xaaladdu marayso iyo meesha ay fadhido intaba imaan nii sheego waa lagama maarmaan, waayo dadyo badan oo qasla joogo oo kuwa dhinacyada darafyada ahoo kuwa aan rabin inay wax dhashaanoo baa wax sheeg sheegaya. Marka waa in laynii sheegaa had iyo jeer xaaladdu meesha ay marayso iyo waxaa jira iyo inaad ogaataan ayadaan meelo badan aadin oo hadda iska tahay habeenbadh saacaddan la joogo halkay xaaladdu marayso, iyadoo ay tahay xilli dambe, si aad berri u sugtaan xaaladdiina. Horta marka hore aad iyo aad baan nii salaamayaa, soo dhawaada. Si waan nii soo dhaweynaya, aad baan nii soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba. Hadda waxaan ii sheegayaa xaaladda ayaynu gudagelaynaa. Waxaan ii sheegayaa xaaladda imaad rabtaan imaad ogaataan badan. Sorry, waa lasoo wacayaa. Indhataag badan ima jiro oo la rabo xaaladdu in la ogaado meesha ay joogto iyo halka ay in la rabo in la ogaado. Marka waxaan ii sheegayaa xaaladdu bartii bay taagan tahay, halkii bay taagan tahay, laakiin way dhaqaaqday. Waxay ka dhaqaaqday meeshii loo baahnaa, waxay u socotaa meeshii la rabay. Waxaad ogtihiin in dad wax wada yeelanayaan, in dad iyo dhul ay isku biirayaan. Marka waxa weeye waa dowladdii keliya ee si fudud ee ilaa hadda u socoto xaaladdeedu, marka laga reebo dadkan Facebooka ka hadlaya, ka dadka TikToka ka hadlaya, dadka stresska iska saaraya marka laga reebo. Laakiin xaaladda ka jirta halkan iyo dadka hawsha wada oo habeen iyo hal usoo jeeda ilaa hadda, haddadaas saacaddaasay kala tageen dadka had iyo jeer usoo jeeda halkan ee u jeeda in ay dowladdeedu midhodhal. Laakiin dee wiil yaro guriga hooyada canjeelo ka soo cunay oo fadhiya meel, dee wuxuu rabo ku hadlayaa, waa shaqo shaqo iyo meel la aadin adduunka halkaa ka yaqaana, qofuu maago iyo qofuu caayo iyo dowladdu caayo iyo dowladdu wax ka sheego. Laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataya horta ma jiraan, wax isqabada oo ka dhex waayahay. Marka sorry, telefoonka iga go'ay, chargerka iga go'ay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halka ay xaaladdu marayso in laynii sheego aad iyo aad bay u fiican tahay, waana waxaan halkan uun joogno. Wax horta dhibaatay ma jiraan. Dadka dhibaatada sheeganaya, dadka had iyo jeer sheegaya in ay dhibaato jirto, wax dhibaatay ma jiraan. Waxaa jirta howl baa socota. Hawshu markay soco, war dadka horta Soomaaliyeed miya caqli laayihin? Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya miyay caqli laayihiin? Waa waxaan weligood heshiin, waa waxaan weligood wax samaysan, waa wax weligood dhibaato un ka taliya. Waa la isqabtay, waa la isdilay, halkan ay ka baxday, waa la kala tegey, intaasay ka shaqeeyaan Soomaalidu. Bal nin kasta markaa tira war maxaad sheegtay, balaayu kaaga sheekeynaya. Maanta halkaasaa wax ka dhaceen, halkaasaa wax ka sii yihiin, reerka hebel balaayaa ku dhacday, way kala carareen. Waxaa kama jiraan. Dowladdu si habsamay ba u socotaa, si fiican ba u socotaa, maasha Allah. Hakad baa iman doona, hakad baa hadda jira. Maxaa haddaba dhiboo jira ee dadku ay u joogtaa baa laleeyahay ee u taaganta? Waxaa jirta ummad baa wax isku darsatay, faham, millions. Gobolka Sanaag dadka ugu badnaa iyo gobolka Sool dadkii ugu badnaa oo haystay baa wax isku darsanaya. Kadibna maxaa iman kara? Waxaa iman karta de halkaasaan rabaa, saasaan doonaya. Laba reer baan heshin, guri baan lagu heshin, laba walaalaan heshin. Haddii la yidhaha wax wada samaysta maanta, wax wada dhista, gurigaa wada dhista haddaad tirahdid, mid wuxuu oranaya qolkan ku dar, mid wuxuu oranaya laba qol ku dar, maya saddex qol baan u baahnaa, maya fadhiga reerkaygaa raba, maya reerkaygaa fadhiga raba, hurdada xaggaa usii jeedi, hurdada dhinacan usoo jeedi.
Waa la xisaabtamaya, laakiin dee dhibaato ma jirto. Markaa Soomaaliya xaasidnimada qalbiga iyo maskaxda iyo intaa imaad ka shaqaysaan qabashada iyo in la kala tegay iyo oo aad buunbuunisaan waa waxaad looga xumaado. Laakiin dowladdani saa ku dumi mayso, dowladdani waa soconaysaa. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa xildhibaano, xildhibaankan halkan ha aado iyo kan halkan ha aado iyo annagaa xoogaa halkan intaa ha joogo, intaasunbaa la isku hayaa. Marka maxaa imanaya? Dad waxa weeye maskaxda u saaxiiba, qalbiga u saaxiiba, raba dhulkooda umay dhistaan. Marka way wada hadlayaan, hadal buu furan, way wada hadlayaan, way isjiijiidanayaan. Maalin bay qaadanaysaa, bil bay qaadanaysaa, isbuuc bay qaadan kartaa. Wax laakiin dhibaatay ma jirta. Waa la wada joogaa, waa la wada fadhiyaa, waa la wada shaahayaa. Marka ciyaalkiina yaryaroo TikToka iyo iska hadla dee, wax ku samaysta. Haa, maanta Warsangeliyo Dhulbahante way kala dhaqaaqeen, cirkay kala aadeen, dhulkay soo dumiyeen, halkanay galeen. War ordaya baxa, war ordaya taga, war jooga, war kuwaa weliga waxa laguma darsado, war kuwaa waa lagu darsadaa. Intaa ka shaqeeya idinku, intaas waa is okay. Inaad naga hadashaan waa wax fiican wey. Dad nooma iman, dad kalea noo yimi. Marka wax fiican imaad ka hadashaan had iyo jeer, waxyaalo aad idinku markaa naftiinna ku raaligelinaysaan. Markaas meeshii shalay la joogay maanta lama joogo, way ka soo degtay xaaladdu, meel fiican bay maraysaa. Insha Allah beritana war aad ku faraxdaan baa soo bixi doona. Hadda waxa weeye waa almost 1dii iyo barhkii. Hadda waxaa laga soo baxay shirar, hadda waxaa laga soo baxay isjiijiid, hadda waxaa laga soo baxay xagga ka daaya dhinaca u celi, xisaabta xaggana u dheertahay, xisaabta halkan saa ka dheh, laba halka ku dar, shan halka ku dar, mid ka dhin. Wallaahi ma soconaysa tani. Waa hawl baa lagu jiraa, shaqaa lagu jiraa, waa shaqaa soconaysa. Maaha inay istaagtay hawshii meesha loo yimi oo ahayd dowlad dhiska. Way ka mid in la isjiijiito, waa ka mid in la iskhilaafo, waa ka mid in wax la saxo. Laakiin aakhirka waxay ku dambaynaysaa sixitaan bay ku dambaynaysaa. Kanaa tanaasulaya, kanaa qaar ka tanaasulaya, waa ummad kumaan kuma isu tagta wey. Markaa Soomaaliya waxaanu nahay dowlad goboleedka ugu horreeyey oo muddo dhowr wiiga hawshoodu u fiican tahay, marka laga reebo xoogaagaa yaryar. Marka waxba halkaa ka raadinina, welina waa soconaysaa. Wicitaanka badan iska daaya. Wax maalin kusoo dhammaanaya maaha, wax isbuuc kusoo dhammaanaya maaha. Waa wax ummaddan waxay rabtaay boqolaal sano sharciyada hadda la dejiyaa inay ku shaqayn doonto. Maaha wax la iska falfalaadayo. Haa, miyaa rabtaa? Walle waa rabtaa miyaa? Haa, halka soo fadhiiso. Waagii waxaa la yidhi Warsangeliyow warqad soo qaata, Dhulbahanta warqad soo qaatana yidhahda, warqaddii miyay ka taga tanaasulo waagiina yidhahda soo qaata. War balaynu ku dhacday dee, war baydaan aqoonba. Soo qaata, soo qaata maxay tahay? Gabadha iyo wiilka isguursanaya waa kala qorta. Intaa waxa weeye waa meherkaygii, intaa guriga alaabtaa soo dhig, taasaa loo baahan yahay. Haddaad maanta reerka usoo adeegayso, warqad baa wax ku qoranaysa. Warqad cadi ma jirto adduunka, warqad cad adduunka ma jirto. Adduunka wax la isku daayaa oo la yidhaha hoo anna hoo, waa la kala kacaya, miiskaa la isku tuuraya, waa la kala tegaya, haddana waa la isku soo noqonaya. La leeyahay okay, intaa waa isku afgarannay, intaas waa sax, halkaas waa sax, maxaa inoo dhexeeya adiga aniga, maxaynu isku diidannahay? Okay, kaasaynu isku diidannahay, kaasaa dheh, kaasna saa dheh, kaasna saa dheh. Marka waa wax laysu hawsha la wadaayo. Maa hawshii ma joogsatay ilaa maalin hawsha ma joogsatay, hakad baa gala, hakad ma gelin, de way socotaa, hoos bay ka socotaa. Marka wax laysku gartaa la keenaa oo la yidhahdaa laysku hawsha la wado. Marka wax kastaba waa okay wey so far, wax dhibaataa ma jirto, wax kala tegay ma jirto, wax cadowgu iska badan yahay waa binahaas. Haye, Soomaaliduna waxay jeceshahay wax la isdilaa. Haddaad tiraa maanta anigii hebel heshiis baan nahay, boring bay ka qaadayaan. Haddaad tiraa way isdilay, maanta dhan buu kuu tirinaya, wallahi waa runtaa, imaad la dagaalantay waa sax, hebel hebel buu la dagaalamay, waa la isdilay. War buu rabaa keliya inuu sheego, waayo haddii kale waa ka soo xidh. Soomaalida nabaddu waa soo xidhaa, nabaddu waa Soomaalidu waa hadal badan tahay. Waxa weeye waxaad jeceshahay dadku inuu saa isu marka hore isu qalabagediyo oo ku kala tago meel kasta. Soomaali maanta maxaa ka reebay? Dowlad la-aanta ku saliday, maxaa halkaa dhigay, maxaa wareeriyey, maxaa waalay? Waa hadal, waa dhibkay jecel yihiin.
Laba qof oo isqabta ma rabaan, laba qof oo isdhashay ma rabaan, ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo meel wada degan ma isku diraan bay rabaan. Laba qof oo wax samaysanaysa inay kala tagaan bay rabaan. Dad iyo ummad u samaysan nabad in lagu noolaado oo nabad wax lagu qabsado. Oo maanta qof ma aragtay soo qoraya ama intaad Facebook gashid bal qof Soomaaliyeed soo qoraya, maasha Allah, meel fiican baa u marisaa Khaatimiyo Maakhir, bal ka hel. Waxaa ugu daran waxa weeye waa ninka la yidhahdo Deni, wuxuu afku ka xumbaynaya, wallaahi ma ahayn, dowlad goboleed buu haystaa, mid lamid oo haystaa, soo guraya. Marka waa xoolo dadkani. Waxaan salaamtirtu ma biye ma baahinba. Wuxuu isagu nabadaba imay cadow u tahay baad malaysa. Nin walba dhulku muxuu uga cararay, qurbaa muxuu tegey, muxuu haajiray? Waa nabad darre iyagu isku sameeyeen wey. Marka xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Haddaad tiraahdo war nabad baa soconaysaa, qaar ba iska kacaayaya maanta o dhan, nabadi ma jirto, maxaad ku hadlaysaa, maxaad ku sheekaynaysaa? Waxay rabaan cudur ah meeshaas in la dilay dadka. Waxaa dilay qabiil nacayb baa dadka halka ka haya. Maaha imay ummadaas imay isu timaado. Soomaali maanta waa wax yar wey. Maanta haddaa halkaa kasoo dhaqaaqday ilaa iyo xaggaad soconaysa. Maxaa halkaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay ehel nacayb baa ka dhigay halkaas, iyo in ummaddu horumar samayso. Bal adigu maanta dukaan fartiso, 100 cadow baad yeelanaysaa dukaanka. Laba qof hadday kuusoo gasho, maxaa u galay? Mid baa kaa ag furaya, muxuu gadaa? Ninac, ninacii buu kasoo wareejinaya, waa kaa hor furanaya. Shaaha baad gadaa, shaahi buu kaa dhinac furanaya. Dhar baa gadaa, mid baa saddex halkaas ka samaysanaysa. Hadda afar qof, shan qof baa kuusoo gashay. Maxay diidayaan? Horumar in halkaa uu ka sameeyo. Waa dhibaatada Soomaalida haysataan kuu sheegaya, aan kaaga sheekeynaya. Waa cudur baa haya. Qofka yidhaahdo waa nabad, adduunku waa ugu neceb yihiin. Maanta haddaan odhan lahaa haa, boqolaal bay kuwaankun baa soo geli lahaa, goor ku soco, haa, Maakhri Khaatimo waa kala tageen, waxa weeye waa heshiin waayeen, meesha waxa weye cidima joogto, meeshan waa lagu baaba'ay, waa lagu balanbalay. Qosol bay la wada dhac, qosol bay soo wada qarayaan, ke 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 ke. Waa dad noocaasa weeye.